Dadkan saaka hadlayana waxaan ogay inta badan in suuqa laga soo urursaday oo inta badani aanay ahayn dadkii dhaariska ahaa. Dadka dhaariska annaga ah waa dad badan oon dhaariska ahayn baa ku jira oo dad danlihi wataan.
Dhammaantayo inaannu wada helno maydhitaankoo dhammaystiran iyo wixii kale adeega, hadday dhakhtar tahay, haddii wixii walenu u baahannahay inuu dhakhtarka weynna siiyo.
Roobkaa cirka ka soo da'a ayaan adduunka wada gaadhin. Way noo dadaalaan. Qayba maalin baa la maydhaa ilaa 6da subaxnimo iyo ilaa 12ka habeennimo, mishiinada lagama baktiyo.
Horta wax dhaliila ma qabno oo labadeeda cisho si nadiifa ayaanu helnaa bilaa dhibaataa.
24ka saacadoodna ururkii waxa ay ka dhex leeyihiin, waxaynu samaynaa mudaharaad, waynu baxaynaa, waynu qaylinaynaa, dowladdaynu ku mudaharaadaynaa, dariiqyadaynu istaagaynaa. Annagu waxaanu nahay dadka dhaariska ah ee keliyaha u jiifa ee buka ee cagahana ka fadhiistay ayaanu nahay. Haddii aanu nahay dhakhtarka weyn baa nalaga maydhaa, hanalaga maydha ee dee daryeelka yagu dee dad fara badan baanu nahay oo ilaa 250 qofa oo kaadidoodii 400 oo qofa, 400 baanu nahay idaan waxna dheerayn. 400 ee qof dhakhtarkaa weyn ayaanu ku wadan leenahay bayron oonu ku wada jiraa. 2 maalmood ayaa qof walba u go-an. Labadaa maalmood waa nala maydhaa. Ilaahay ayaa mahad leh, agaasimaha iyo dhakhaatiirtuba in Ilaahay baa horta de awood leh oo qof walba Ilaahay baa subxaanahu watacaala dhibaatadiisa dabooli karaa, laakiin agaasimaha iyo doctoorada awooddooda way nala dadaalaan, hanala dadaalaane. Dadkan aad arkaysid Ilaaha abuurtaan ka baxsan. Wuxuu idhi tukoo hay-adaadu waxbay huwanayde qorshihiigiisa ka heshay dantiisa. Waxaanu nahay dad bukaa oo kaadidoodii la kala miirayo, misena qayb fadqalalo wada si aanu nahay xusbiyo ayaa nugu dhex jirtaa. Waxaa jirta dhacdooyin horena la duubay oo naloo bandhigayey oo agaasimuhu noo soo sameeyey, isagaa noo soo sameeyey ururkan naloogu soo sameeyey in dadka muxsimiinta iyo dadka sadaqadda baxsadaa mishiinada noo kordhiyaan oo qof waliba maydhid ku filan helo. Mishiin ururka horta wuxuu noo taray wax la yahaa khilaaf aanu annagu iskaga hor nimaadno, oo waad ogtiinoo dunidan aynu ku noolay dadka qaar baa khilaafka u samaysanba oo ka helaa afgembiga, qaylada, dembiga ka hela oo shaqadoodaba tahay aan shaqo kalaba hayn. Dadka qaarna waa dad wixii Ilaahay ku keenayna ku qanacsan, wixii dhakhaatiirtu u qabatana ku qanacsan, wixii ay dowladdooda ka helaanna ku qanacsan. Dowladdeennu waa dowladda itaalkeedu aynu arkayno ee ina kafaalo qaadatay ee dhakhaatiirtayada iyo agaasimaha iyo dhakhtarka weynba nooga dhigtay reeriga. Annaga de Ilaahay baa xanuunka noo keenay oo kadeedhigayga isku daray. Ilaahayna inaanu ugu mahadnaqno, wixii wax nooga qabanayana ugu mahadnaqno ayaa waajiba. Ma aha inaanu subax walba intaanu suruursanno samayno fadqalallo oo ku soo duullo halkii kaadidana lagaga shubayey. Inaanu ku soo duulno waajib maaha. Qayb naga mida ayaa samaynaysa sidaa, waa qaybta kaadharhkii aanu samaysanay sidata ee caalamka aanu u samaysanay ee aanu ka doonaynay wixii Ilaahay wax siiyey ee wax noogu soo rida in mishiino dowladdu noo siiso. Yagaa sita kaadharhkii, wax ku soo dhacana ma sheegaan. 24ka saacadoodna ururkii waxa ay ka dhex leeyihiin, waxaynu samaynaa mudaharaad, waynu baxaynaa, waynu qaylinaynaa, dowladdaynu ku mudaharaadaynaa, dariiqyadaynu istaagaynaa. Anigu ma arko dariiqyadan iyo dowladda ceebeynteeda iyo burburka meesha iyadana laga burburinayo faa'iido ma arko. Marka waxa aan codsanayaa annaga in horta aananu wax mahada mooyaane aananu agaasimaha iyo dhakhtarka dhakhaatiirta ka hooseysaba aananu ka sheeganayn wax yeelo ka sheegan mayno. Roobkaa cirka ka soo da'a ayaan adduunka wada gaadhin. Way noo dadaalaan. Qayba maalin baa la maydhaa ilaa 6da subaxnimo iyo ilaa 12ka habeennimo, mishiinada lagama baktiyo, marna lagama rawaxo.
Haddii aad adigu doontid in anigu imika shaqsi ahaan haddii aan doono aniga in 24-ka saacadood keligay inta aan doonayo layga saaro, dee ma suuroobayso. Dad ila mida oo iga daran oo aniga hareeraha lay qabanaya oo lay tukuminayaay, iyaga la rogayo oo mariila ayaa jooga. Markaan anigu markaa idhaaho aniga keligay ha layga fur yeelo oo 3 cisho aan helo, dee ma suuroobayso. Waxaanay u suuroobayn dadkii iyo awooddii way kala badanta. Marka waxa weeyaan horta waxa aan codsanayaa qodobka koowaad oo aan ka codsanayaa dowladda, annagu dad naafa ah baanu nay, dadka ugu jilicsan bulshadaanu nay, waanu iskaga hornimi ururkayagii, dhibaatuu noo keenay. Horta hanaga burburiso oo hanalaga saaro qorshayntu, hanaga saarto, waayo annagoo naafo oo bugnaa ayuu qulub intan ka badan noo keenaya iyo dhibaato intan ka badan. Anuu muddo bila imika waxaan ka shaqaynayey inaan dadkaasi waxa ay wadaan munaasib ahayn ee dad nacayb iyo dhibaato u dhalan iyo xumaan u dhalan ay yihiin ka jooga baan lahaa, waa laygu qoonsaday. Anigu iyo inta ila socota iyo in badan oo isoo ajiibatay oo jiifta oo isoo diratayba kuma jiro. Waxaanu annagu la dareennahay dadka noo shaqaynaya ee agaasimuhu horeeyo, ee dhakhaatiirtu ku jirto, ee noo taagan, ee noo heeganka ah, ee ilaa 6da subaxnimo ilaa 12-ka habeennimo noo heeganka ah. Doctorada waa naloo kala bedelaa, ilaa 6da ilaa 12-ka habeennimo waa naloo kala bedelaa. Xaaladda kugu soo korodha adoo mashiinta ku jira si deg dega ayaa lagaaga qabanaya. Wax maxaanu sheegan karaa ee naga maqan? Dee wuxuu Ilaahay noo keenaa naga maqan. Waxa Ilaahay noo keena Ilaahun baa naga kor qaadi karaa, ma garateen? Marka waxa weeyaan agaasimuhuna wuu mahadsan yahay, dhakhaatiirtu way mahadsan tahay, waa naloo shaqeeyaa. Saacaddan iminka dad baa ku jiray boqolaala oo loo shaqaynayey. Annagu berri subax baanu gelaynaa. Qaar xalay bay galeen, qaar shalay bay galeen, qaar iminkay gelayaan. 24-ka saacadood qaar baa naga shaqo tegin. Waxaan anuu markhaati ka ahay agaasimuhu inuu 3da galabnimo uu taagan yahay dhakhtarka siduu 6da usoo galo. Maxaa laga sheegan karaa ee aan dulmi ahayn? Anigu intaasaan kaga baxayaa. Dadkanina cid allaale iyo cid ka nabad gashaa ma jirto. Madaxweyne ayay codeeyaan oo fartooda u taagaan oo ay habeenka usoo jeedaan oo maalinta usoo jeedaan. 3 bilood madaxweynuhu intaanu haysan bay yidhahaan wuuna bi'iyo wuuna rogay, hayaa madaxweynaha nalaga qabtaay. Dadkan wax deeqaa ma jiro, xadhig baa deeqa iyo iimaan la'aan. Hanalaga burburiyo, hanalaga burburiyo ururka. Horta dadku markay nimcada haystaan ma gartaan, markay waayaan bayse gartaan. Agaasimaha horta agaasimaha wax gaaro oo aan ku ogay ma jirto. Ilaahay wuxuu igu ogi qof weyn oo bukaan ee sariirtaan saaranahay ee aan muraadkayga marka la igu qabtaan ka kaca waxaan ahayn ma ogey. Laakiin waxaan ogay agaasimo ka dul badan oo dadkaa wadi karaya inaanay jirin. Dadkan saaka hadlayana waxaan ogay inta badan in suuqa laga soo urursaday oo inta badani aanay ahayn dadkii dhaariska ahaa. Dadka dhaariska annaga ah waa dad badan oon dhaariska ahayn baa ku jira oo dad danlihi wataan. Annagu waxa aanu madaxweynaha u diranaynaa ummadda madaxweynaha ugu sarreeya Somaliland ee sharafta mudan baaban ka nabadgelinay. Waxa aanu madaxweynaha ka baryaynaa inuu agaasimahayaga wixii soo fargeliya wax nooga qabto, ururkaana laga dumiyo.
Ilaahay wuxuu nagu ogyahay in labada cisho qofku xaq u leeyahay si haqab la'aana oo nafisa oo nasada loogu shaqeeyo. Marka dabadda loo baxo ee dana kale qofku ama uu yeesho ama uu dhakhaatiirta kala tagana, haddaad lacagtaada ku hesho adigaa nasiib leh. Markaana halkan waxaan ka cadday hadalkana kaga baxayaa in dhakhtarkaas Ilaahay dartii qof bukaan anigoo aanan ribaynayn oo been ka sheegayn oo mid caafimaad qaba u hiilinayn, labada casho xalaal bay u helaan, xalaal baana loogu shaqeeyaa. Dar Ilaahay bayna ugu taagan ugu heegayin.
Dad bukaanoo waxaanu nahay dhaalaysa qolada keliyaha loogu maydho dhakhtarka weyn. Waxaanu ka hadlaynaa, waxaanu sheegaynaa intaasoo shifti baanu nahay. Toddobada cishaba intaasoo, toddobada cishaba waxaa la maydhaa intaasoo shifti. Dhammaantayo inaanu wada helno maydhitaankoo dhammaystiran iyo wixii kale adeega, hadday dhakhtar tahay, haddii wixii waleenu u baahannahay inuu dhakhtarka weynna siiyo ayaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay agaasimaha dhakhtarka weyne waa agaasimaha markii horena qeybta keliyaha haystay, imikana loo dhiibay dhakhtarkii weynaa. Aad iyo aad buu xoogaa loogu yahay, aad iyo aadna wax walba uu noogu taraayo. Waxaan leenahay Ilaahay unbaa mahad loogu mahadnaqaaye, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaana horta dad dhaalaysaanu nahay.
Waa lana maydhaa, dhakhtarka weyn baa na maydha. Waxaa lay maydhaya aniga muddo imika 4 sannadood iyo bara. 2 cishaan galaa ilaa maalintii lay bilaabay ilaa maanta. Waan helaa labadaydaa cisho. Maalmo laygu soo dul dhacdo, laygu yidhaa dee jiimbaa xumaaday amba waxaa timid culays kalaa yimid oo qof kaa daran baa yimid oo qofkan kaa daran baa la gelinaya, way dhacdaa. Jiinadu naguma wada filla, 450 santig baa la maydhaa maalintii, 54 qof baa la maydhaa. Marka maalintaa dee kolley maalmo badan way imanayaan oo qaladaad yimaado wax kasta, laakiinse waa la saxaa, xagga dabaa laga saxaa, waa la maydha. Marka agaasimuhu horena wuu noo ahaa, wuxuu ahaa agaasimaha iyagii keliyaha, iminkana wuu dallacay uun oo annagu dhakhtarka wey noo tegey, waanu noo dadaalaa ilaa imika intaa ay baduu xidhnaayeen maalin qura waxba nagamay goyn. Si uu noogu keenaba isagaa noo keena, dee waanu ku mahadsan yahay. Annaguna alxamdulilah, dee wixii Ilaahay keena cidina kama qaado qofka, wixii Ilaahay unbaa kaa qaadi kara. Dee waanu ku nabad qabnaa oo waanu ku caafimaad qabnaa inta iyadaanu helno.
Meel kaloon galaa ma jirta, dhakhtarkaasaabaan galaa. Sariirtiisu way u taallaan dhakhtarka, wax laga weydiiyaa ma jirto. Intaa labadaas sannadood dee wiigiiba labadiisaa cisho si cadaalada unbuu ku helaa, waanay ku dadaalayaan, hana noo hasiina wadaanoo waanu ducaynayna annagu.
Horta wax dhaliila ma qabno oo labadeeda cisho si nadiifa ayaanu helnaa bilaa dhibaataa. Wax kale oo dheeriyana dee kolley dad kaloo beeshini waa jiraan oo u baahan maalma haddiina la idhaahdo fadhiya, waa ogolnahay, waanu fadhinaa oo dadna lamidaa jira. Laakiin wax kale oo annagu dhibaato aanu qabnaa maamulkaygana kama tabanayno, cidda noo shaqaysana kama tabanayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Ilaahay mahadaa ka gaadhay intaasay noo garab jooganaysa noogu shaqaynayaan dhammaantoodba aad baan ugu mahadnaqaya.
Aad baan u fiicannay, jiini fiican baan ka helnaa. Ummadda islaamkana waxaan weydiisanayna inoo soo duceeyaan oo keliya. Agaasimuna aad iyo aad buu noogu dadaalaa, si wanaagsan ayuu noogu shaqeeyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa nin dulqaad badan, nin ka dulbadanina ma jiro. Meeshana wuxuu wadaa si wacan oo fiican buu wadaa. Dadkaas dawadooda si wacan bay u qaataan. Dadka hawshaa wadaa waa dad warab wada, halaga qabta baanu leenahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.